الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu hore ciddii joogtay iyo ciddii dhegaysatayba lix muxaadaro oo ku saabsan sidii Tataarku ay u baabi'iyeen dhulkii muslimiin iyo saddex dowladoodoo waaweyn oo dowladihii muslimiinta ka mid ahaa. Muxaadaradii toddobaadna waxaynu kaga warrannay dowladdii ugu dambaysay afraad ee dagaal la geli doonta iyo wadcigeedii siyaasiga ahaa iyo qaabkay u dhalatay ama qaabkay u jirtay, oo ah dowlat almamaaliik. Maanta laba muxaadaro kale ayaa waxaan kaga warrami doonaa markaa qaabkii loo celiyey amase loo jebiyey dagaalyahanadii Tataarka iyo weliba qaabkii markii dambe dowladihii Tataarku ay u islaameen. Waa laba ariiq oo culamo muslimiin oo kala gedisani martay. Qolana ariiqu dacwa bay u martay oo dowladihiiyo sidooda u jiray islaamnimo u beddeleen. Qolana ariiq iljihaad bay u martay oo Tataarka horu socodkiisi iyo wixiisii bay joojiyeen. Labadaa qadiyadood baan rabaa inaan soo bandhigo. Ta koowaad marka oo dariskani uu ku saabsanaan doono waa dagaalkii loo yaqaanay Caynu Jaaluut. Caynu Jaaluut waa magaalo ama waa meel goob uu ka dhacay dagaalka kani. Waxaynu soo tilmaamnay Masar iyo daraabaadkii siyaasigee ka jiray iyo duwal ilmamaaliik ama mamaaligta dowladdoodii markay samaysantay iyo wixii dhab ka soo dhacay ee bilowga ahaa. Waxaynu soo marray sanad gudihii iyadoo uu dhintay boqorkii hore Najmudiin Ayuubiga ahaa, la dilay inankiisii Tawranshaah, la dilay Cizadiin Aybek oo madaxweynihii ku xigaya, la dilay Shajaratu Dur oo gabadhiiyana madaxweyneha noqotaya. Waxaynu soo gaadhnay iyadoo uu maamulka gacanta ku hayo nin la yidhaahdo Qitus ama Qutus la yidhaahdo, Maxmuud ibnu Manduud, Qutusna lagu naanayso ama loo yaqaano. Masar wakhtiga kan markaa masraxeeda daakhiligii saasuu ekaa oo sawraad tiro badan ayaa dhexdeeda ka socday. Dhan kale markaad ka eegto, waxaynu soo marray iyadoo ciidankeedii maadaama inqilaabba uu isku dhigay uu gudihiisa iska dilay oo ciidanka qaybihii aan odhan karno way ugu xoog badnaayeen ay baxsadeen. Waa Mamaalik albaxriya nimankii la odhan jiray Najmudiin uu sameeyey, ay ka baxsadeen waddanka kadib markii la dilay guddoomiyahoodii ama hogaamiyahoodii. Jeyshi Masr markaa ama ciidankii waddanka muslimiintii uu lahaa wuu daciifay maadaama uu dhexdiisa iska dilay oo mucasiyiintii iyo ay isu dileen Mamalik albaxriya. Masraxa siyaasiga khaarijiga haddaynu eegno ama siyaasadda dadkii ku wareegsanaa, waxay ahayd Masar cilaaqaadka ay la leedahay cidda dabadda ka xigta oo dhammi waa cilaaqaad colaadeed. Xaggan waqooyiga cidda rasmigee ka xigtay waa Falastiin iyo Lebnaan iyo meelaha imaaraadkii yaryaraa ee masiixigae tirada badnaa ee Caka ay u xoog badnayd, Caka, Suur, Sayda, Bayruut, Trablus, waxaasoo dhamme Antakiya ilaa laga gaadhayo xeebtaa dhinaceeda waxaa ku taxanaa imaaraat saliibiya ama masiixiya ama nasaaro ah oo ah kuwii ay ku soo degayeen ama meelihii ay qabsadeenba markii ay Yurubiyanku soo duuleen toddobadii duulimaadii hore ee kii u dambeeyey aynu ka warrannay ee ay Masar ku soo duuleen. Dhanka kale markaynu eegno Wakhtiga kan duwalkii Ayuubiga ahaa ee ka jiray Shaam laftoodu colaad bay u qaadeen nimankan mamaaligta ee qabsaday waddanka kan, oo waxaynu sheegnay dhowr goor inay ku soo duuleen. Markaa Masar cidna lama heshiis aha dowladda ka dhisani meesha. Intaa waxaa raacda dhibaato dhaqaale oo dunida waxaa la yaqaanaa meel kastoo dagaaladu ay ku bataan inay ku dhacdo maxay dhibaatooyinka dhaqaale inay abuurmaan. Marka Masar gudaheedana dhibaato dhaqaale oo daran baa iyana ka jirta. Su-aashayn markaa isweydiinaynaa waxa weeyaan, Masar waxaa duulimaad ku soo ah aqwa dawla fi lcaalam, Holako oo lagu qiyaaso ciidamadu wato 400,000 oo askari inuu wato. Waxa ay ciidamada Holaako hordhacoodu degan yihiin markaa magaalada Gaza, Falastiin, xuduuddan Masar ilaa halkaasuu haystaa oo inta kale uu ka soo gudbay. Waxaynu u baahanay inaynu istusinno oo maarayno oo ah mawducu alcibra, qisada oo dhan dhulkaynu uga soconnay ka mid ah. Siduu u maareeyey Qutus xaaladda nooca kana, gudihii oo ishaysta, dabadiiyo dowlaadkii ku dhadhowa oo la wada cola, ciidan aada u xoog badan oo dowlad weyn oo ajanabiya soo wado, dhaqaalo burbur haya, intaasoo ku kulansan ayuu Qutus madaxnimada qabta. Qutus wuxuu ku talagalay inuu jihaatamo oo wax iska dhiciyo, laakiin jihaadku maaha frontkoo la tago uunoo qori la qaato. Wuxuu u baahan yahay siyaasa cadiima ka horeysa. Walidaalika waa deriska ugu muhiimsan meesha tani aan raba inaad si fiican u fahamtaan. Qutus khutuwaatu takyiir waxay culammadu ku tilmaamaan buu sameeyey, tallaabooyinkii isbeddelka. Kow, siyaasaddiisii koowaad wuxuu ku bineeyey waddankan dadka deggan inuu midayn karo, wa ilaa hadday kala tafaraaruqsan yihiin cadow iskama celin karaan, sawaa koox jihaatamaysa ama ha joogta amayay joogin. Waddankan muslimiinta ah ee Masar ah haddii siyaasiyiinteeda iyo ciidamadeeda iyo dadkeedu ay ishayaan iyaga gudahooda, iyagu ay col yihiin oo isdilayaan, oo aan soo sheegnay madaxdoodii inay intaa laayeen, inuu intaasoo ninoo madaxii inqilaab ku dhintay, Thawraan Shaah, Ciisadiin Aybek, maxaa la yidhahdaa Shajarati Dur, maxaa la yidhahdaa janankii ciidanka haystay Farisudiin Aqtaay, waxaasoo nina wac iyo dumarba waxaynu sheegnay in dil ay muteen. Isagu markaasi wiilkii yaraa meesha ka inqilaabay oo qabsaday inuu dagaal galo, aqwa dawla fi lcaalamna inuu iska dhiciyo. Taasi waxay keensatay markaas inuu siyaasaadkiisa oo dhan dib ugu noqdo. Awalan wuxuu ka bilaabay istiqraari alwadci daakhili, waddanka gudihiisa sidee siyaasaddiisa loo sugi karaa. Wuxuu isugu yeedhay waddanka umaradiisii iyo qaadadiisii caskariga ahayd iyo dadkiisii waayeelka ahaa iyo culamadiisii buu isugu yeedhay. Waa waddanka wixii madax ahaa ee telinayey ayuu shir isugu yeedhay. Dabeetana Qitus wuxuu kala hadlay qadiyadda tan. Wuxuu ku yidhi markuu soo ururiyey: innii maa qasadtu ila an najtamica calaa qitaali Tataar. Waxaan idiin sheegayaa buu leeyahay dadyawiina kan madaxda iyo waayeelka ahi, wiilkanaan meesha ka riixay inqilaabay ee aan qabsaday dan kale kama lihi ilaa iyo inaynu u midowno Tataarka inaan iska dhicinno mooyaane. Waxaanan ogahay buu leeyahay dowladnimo inan yaroo carruuri haystaa inaanay wax dhicin karaynin. Walidaalik haddaa ila midowdaan oo aynu ku midowno inaynu Tataarka iska celinno, waxaan ballan idiin qaadayaa sultadu inay halkaa iga taallo oo ciddii idinka aad doontaan maamulkaa u dhiibataan. Yacnii Qutus wuxuu leeyahay anigu ma yihi nin madaxnimo doonaya, waxaan ahayse nin raba inuu u taagan yahay inuu muslimiinta wax ka dhiciyo. Maadaamay qadiyaddu caynkaa tahay, hadda waxaan u baahanay buu leeyahy inaynu dagaalkaa gallo, maalintaynu guulaysannana cidday ummaddu u garataa oy madaxu noqoto.
Aqiimuu fi sulta man shi'tum. Qutus qataayaadkan culimmadu waxay leeyihiin muslimiinta ahi cadaalad iyo sidq ayaa lagu tuhmaya. Ma ahayn munaafiq munaawara siyaasiya, inuu dadka ururiyo unu ku dagaal galo kursiga ku xejistan inuu yaallo ma ahayn. Asbaabo badan oo taariikhiya ay culammadu sharxaan daraaddeed, laakiin waktigoo yar waa ka gudbaya. Waxaa kaloo macruufa qiyaadada dhabta ahi, qaa'idka marmuuqa ee la yaqaano, hoggaanka rasmiga ahi, waa hoggaanka xaalaadka azimaadka ummadda ururin kara. Yacni wakhtiga dhibtu jirta iyo azimaadka, qofka maca alazma ummad hoggaamin kara o ururin kara waa qaa'id dhaba. Ninkani runtii sifaat alqiyaada oo dhaba buu watay. Madaxdii iyo umaradii iyo culammadii iyo dadkii waayeelkaa wuxuu kula heshiiyey inuu meeshaa ka daadegayo, ciddii la rabana loo doorto, se danta uu leeyahay ay tahay inuu Tataar la dagaalamo. Wuxuu kaloo dib ugu noqday dowladdiisii, wasaradii iyo kuwii uu arkayey inaanay barnaamijkan xamili karin wuu casilay. Waxaa ka mid ah Ibnu Bintilaciz nin la odhan jiray oo ahaa wasiiradii Shajaratu Durr gabadhii la odhan jiray ku dhowaa. Wuxuu ku bedelay wasiir la yidhahdo Zaynadiin Yacquub ibnu Cabdirafiic. Wuxuu oggolaaday raggii Mamaalik ilbaxriya ay ishayeen nin ka mid ah inuu ciidamada u daayo, aanu ka bedelin. Waa nin isagana la yidhaha Farisidiin Aqtay Asagiir, Alkabiir waa kii la dilay, waa isku magac, laakiin waa nin kaloo labaad. Qiyaadadii ciidanka inuu hogaamiyo. Bacdi ru'uusi alfitan ama nimankii madaxda ah ee inqilaabada wadooday qaybo ka midana wuu xidhay. Qodob labaad buu sameeyey oo uu dagaalkan ugu diyaargaroobayo. Qodobka labaad ee uu dagaalkan ugu diyaargaroobaya waxa weeyaan alcafwi alxaqiiqiy, inuu yidhaahdo ummaddu hayse saamaxdo. Waa rag isdilay, siyaasad isku dilay, madax badan kala khaarajiyey, dhibi kala gaadhay, kala baxsaday. Oo ciidanka Masar ragga ugu khibradda badan leh, ugu xoogga badan leh waxaa ka mid ahaa ciidankii uu sameeyey Najmudiin Ayuub ee Al-Mamaalik Albaxriya. Ciidankaas janankii haystay waa kan la dilay. Qutus wuxuu ka tirsan yahay koox kale oo mucizay kooxdii uu sameeyey Cizadiin Aybik. Ciidankaasi raggiisii ninkii ugu khibradda badnaa baan odhan karnaa ee wakhtigaa noolaa, Bebros ninkii la odhan jiray, wuu baxsaday, Dimashq buu tegey, Naasir Yuusuf buu la joogaa. Qolyo badan oo ciidanka ka midi waa kuwii yaacay ee boqorkii Cabaasiyiintu dhexdhexaadiyey ee la yidhi Gaza iyo agagaarkeeda iyo meelaha Falastiin ha degaan. Badh waddanka dhexdiisay iska joogaan, laakiin waa ragga ay ragga colloobeen ee aan waxba gacanta ku haynin. Qutus markaa wuxuu yidhi: waxaan rabaa ciidankii Mamaalik albaxriya dhammaantii inuu dib u soo noqdaa. Ciidankaasi inuu dib u soo noqdaa khatar wuxuu ku yahay kursiga Qutus. Bale xaqiiqo taariikhiya haddaan sheego, iyagaa dilay akhirkii, Baybars laftiisaa dilay iyo koox watay. Laakiin Qutus inay khatar isaga iyo dowladdiisa iyo naftiisu gasho iyo in muslimku khatar galo, wuxuu qaatay intiisu khatar gasho oo muslimku uu badbaado. Yacni Qutus wuxuu u taagan yahay inuu Mamaalik albaxriya uu ka xoog batay uu sidaa kaga takhalluso oo uu kursiga kan haysto, laakiin ma iska dhicin karaa markaa dowladdii Tataarka ahayd? Wuxuu ka doorbiday in isaga kursigan uu khatar galo, bal ee uu aqbalay inuu kaba tanaasulo haddii ay muslimiintu isku raacday inuu tanaasulo. Wuxuu aqbalay inuu tanaasulo, isaga iyo kursigiisuba inay khatar galaan, laakiin faa'iidadu ay maxay tahay? Faa'iidadu ay tahay muslimku sidii uu guulaysan lahaa. Saa daraaddeed kafaa'aadkii caskariga ahaa, jananadii iyo raggii ciidanka ka tirsanaaya, askartii mutamarisiinta ahayd, qaadadii kuliyaat alxarbi ka soo baxday ee ishayeen, ayuu yidhi dhammaantiin dib u soo noqda, waa laydin cafiyey. Waa niman khatara nimankaa uu soo celiyey, laakiin waa nimankii Louis Taasic, boqorkii Faransiiska iyo ciidankiisa 700 ee safiine u watay Waa nimankii ciidanka intay dabar gooyeen maca boqorka soo qabtay. Waa rag aan looga maarmin dagaalka Tataar. Saa daraaddeed kursiga khatar ha gala buu qaatay. Alcafwu cinda almaqdira bay culammadu yidhahdaan, waa ammaan. Isagoo kursiga fadhiya oo ka xoog batay ayuu aqbalay dhammaantood inay soo noqdaan. Weliba waxa uu garanayey nimanka kale waxay ku kala firdhadeen, waxaa la yidhahdaa qaarkood Salaajiqat Ruum bay u tageen, Turkiyay qaar galeen, qaarkood Urdun boqorkii Kork meesha la yidhahda haystay bay u tageen, qaar Dimashq bay joogeen, wixiiba dib bay u soo noqdeen. Bale madaxdoodii buu si fiican u soo dhoweeyey si uu dagaalkaa ugu diyaar garoobo. Alqaa'id Bebros, Ruknudiin Bebros ninkii la odhan jiray, oo isagu waa nin muslima, iimaan badanina ku jiro, dagaalyahana, waayeel khabiir ku ah dagaalka ah, dagaaladii Qudus lagu xoreeyey raggii ka soo qayb galaya ee Najmudiin iyo wakhtiguu Qudus xoreynaya, waa jananadii ciidamada hogaaminayey, waa labadii Janan ee Louis iyo ciidankiisii jebiyey. Waa nin khabiira marka kan kana da'weyn Qutus iyo qolada tan oo dhan. Wuu u yeedhay. Weliba waa ninkii Dimashq Naasir Yuusuf markii ay ku soo socday Hoolaakiye ciidankiisii lahaa waraan dagaal galla yidhaahdeen waynu baxaynaa. Markuu baxsadeen ayuu iskaga hadhay isagu, keligii ma waajihi karo. Firdhadkii Falastiin buu isna iska galay. Xaggana Masar raggiisii waa la laynaya, way ishayaan, Masarna wuu ku soo dhiiran kari waayey. Isagoo Falastiin dhex wareegaya ayuu Qutus fariin u diray, uu leeyahay soo gal Masar adigoo sharfoon, waynu dagaal gelaynaa oo waxaynu iska celinaynaa Tataarkee. Weliba markuu Masar yimi wuxuu u ogolaaday iqطaac mantaqati Qalyuubi iyo qurada tuulooyin ku xigta, waxaasoo dhan buu siiyey. Wuxuu ka dhigay amiir min alumaraa. Ninka ishayaane firdhadkaa caynkaasiyuu soo celiyey, amiir min alumaraa'i alkibaar ayuu ka dhigay. Bibrisna waa nin waayeelah, dagaalyahana oo kafa'a qitaaliya caskarinimo leh, waa nin dakaa leh, very intelligent ah, takhtiidaadka caskariga ragga looga dambeeya ka mid ah. Waa nin hadduu yimaadana mamaaliki ilbaxri oo dham ay ku soo hiranayso, yani waa Janan laga dambeeyo. Waa soo noqday isna. Qutus waxay u muuqataa inuu yahay nin ogol khatarta naftiisa marka koowaad. Laba, had iyo goor dadka madaxda ahi ma jecla nin kaloo waddanka ama ummadda dhexdeeda magac iyo maamuus kule inuu dhinaciisa taagnaado, waayo dadka madaxdii waxay jecel yihiin inuu alwaxiid noqdo, ama urur yar ha haysto ama dowlad ha haysto ama kan ha haysto, in laga garab hadlo ma jecla. Waa afraad yar dadka aqbala in qaada ay ummadda ku dhex jirto aan isaga ahayn. Waa dad yar, walaa ururo islaamiya ha noqdaan walaa ururo kale ha noqdaan, madaxdu waxaad mooddaa inay cadaadiyaan inay soo baxaan quwa kale. Qutus waa tiraaska aqbalay buu ka mid yahay markaasi dad la loolami kara ama magac iyo maamuus ummadda kule inay ka dhex muuqdaan. Walidaalika ayuha alikhwa, waa inaad garataan qadaaya siyaasa maaha macquulaad qura, ma aha anaa gar leh iyo anaa xaq leh iyo anaa caynka leh. Waa qadaaya kabiira u baahan qofku inuu jawaano hadduu ummad rabo inuu hogaamiyo ama wax bedelo, inuu dhul badan wax ka eegaabay u baahan tahay, inuu qiimeeyo shararka siduu u kala dooranayo. Mar baan khayrba meesha ool inaad shar dooranaysaa uun, siduu shararka u kala dooranayo waa yeel garan kara. Waa inuu noqdaa qof laab ballaadhan oo dadka cafiyi kara. Baraa lay dilay ama baraa nala dhacay ama baraa kooxdayada laga soo horjeestay ama baraa kooxdayada lacay ama baraa kooxdayada lala dagaalamay, dabeeto dadka la heshiin mayno, wax dad lagu hogaamiye maaha. Walidaalik Qutus wuxuu qaatay bulshadii muslimiinta ahayd ee Masar deganayd iyo wixii raacaba bishaakilaadkooda kala gedisan iyagoo wata inuu mideeyo. Qutus marka kan haddana wuxuu u baxay qadiyo saddexaad baa la yidhahdaa oo ah asiyaasa alkharajiya. Siyaasa alkharajiya qayb waa muslimiin Intii aan weli la qabsan Shaam oo kale nimankii Ayuubiyiintee joogay. Qaybna waa Masiixiyiin imaaraadkaasi xeebaha ku taxan jooga. Ayuubiyiinta Shaam jooga waa nimankii la colka ahaa dowla Al-Mamaaliik ee u arkayey Tawraan Shaah iyo inay dileen ee intaasoo duulimaad ku soo qaaday. Bale waxaynu ka warrannay Qutus laftiisa inuu laba goor ku soo duulay Muqitadiin Cumarkii la odhan jiray oo uu laba jeer celiyey. Waxaynu hore uga soo warrannay Cizadiin Aybak in lagu soo duulay oo uu celiyey. Yacnii Imaaraadka Shaam ka jira iyo Masar dagaal baa udhexeeya oo intaasoo goor bay Ayuubiyiintu soo duuleen iyagoo Masar ku duulaya. Laakiin Qutus wuxuu qaatay go'aan ah nimankaasi inuu heshiis la geli karo. Waa nimankii mamaaligtii baxriga markay carartay dhammaantood soo dhoweeyey ee weliba rabay inay kula soo dagaalgalaan, dib ugu soo dagaalgeliya meesha tan. Nimankan uu rabo inuu xidhiidhka la sameeyo waxaa ka mid ah Baqdaad markii la qabsaday qaar baan xagga Tataarka u duulinay Masar ku soo duulo Ayuubiyiintan ka mid ah, iyadoo Baqdaad la haysto, caasimat alkhilaafa alislaamiya, ayuu Tataar ciidan kuma saarine wuxuu ciidankiisii ku soo saaray Masar inuu qabsado iyo dowlat Al-Mamaaliik. Waxaas oo dhibi iyadoo jirta ayuu Qutus wuxuu ka fekeray islaamkii waa kanoo saddexdii dowladood ugu waaweynaa jabe, waxaa hadhay Masar, sidee islaam loo badbaadin karaa? Ma aha sidee kursigiisa loo badbaadin karaa. Taasi waxay keensanaysaa dad muslimiina oo cadow kuu ah ama aan kula koox ahayn ama mararka qaarkood xagga gaalka u janjeedhay inuu isku dayo inuu ka soo jiito ama ka soo kaxeeyo ama ugu yaraan inuu muxaayidiin ka dhigo. Muxaayidku waxa weyaan dhexdhexaad inuu ka dhigo oo isaga iyo Tataarka isu daayaan. Caqliyaadka maanta noole waxay odhan lahaayeen iyagaa murtadiina ka bilow, saxankaa maaha. Ama caqliyaadka maanta jira waxay odhan lahaayeen gaalka ku-xiga un ku bilow oo qoladan kristanka iyo meeshan ka bilow. Tataarku wuxuu arkaa waxaan oo dhan khatar ka weyni inay jirto ayuu Qutus u arkaya. Saa daraaddeed mashkilaadku way u kala ratiban yihiin iyadoo acdaa ay u wada yihiin isaga. Qoladan kristankii waa u acdaa oo kuwa dagaalka hadda kala soo baxeen, Ayuubiyiintan muslimiinta sheeganaya waa u acdaa oo kuwa intanoo goor ku soo duulay, Tataarkuna waa u col oo intanoo guuro ka soo guuray. Saddexda colba mar lama wada dagaalami karo. Si awgeed wuxuu ku talagalay Tataarka inuu colnimadooda u daayo iska dhiciyo, kiristanka inuu heshiis la galo oo ay nabadgelyo unisa siiyaan, kuwa muslimiinta wuxuu ka soo jiidan karo inuu ka soo jiito oo safkiisa uu ku soo biiro. Siyaasa alkhaarijiya saasuu ku bineeyey. Dabeetana waraaq buu diray. Waraaqda koowaad wuxuu u dirayaa Annaasir Yuusuf, Dimashq kii haystay oo markaa ka ugu xoog buuran ah Ayuubiyiinta. Waraaqda wuxuu ugu qorayaa, niyo waxaan rabaa buu leeyahay Masar iyo Shaam inaynu midayno oo cadowga adiga kugu soo socdee kugu soo horreeya aynu iska wada dhicinno. Waa intaan Dimashq la qabsan, Dimashq iyo Xalab buu ka talin jiray, intaan la qabsan cadowgaa inaan kula dhiciyaa baan rabaa. Labada wadanna intaynu isku darno adigu madax ka noqo, laakiin gaalkaan la wada dagaalanno. Waraaqdu u qoray wuxuu ugu qoray baa la yidhi: wain ikhtartanii khadamtuk, wain akhtarta qadimtu waman maciya min alcaskari nujdatan laka cala alqaadimi calayk, fain kunta laa ta'manu xuduurii sayartu laka alcasaakira suxbata man takhtaar. Wuxuu leeyahay haddaad aqbasho naa'ib baan kuu noqonaya, waa kuu shaqaynaya, dowladda adigaa kuu dhiibaya. Haddaad rabto anigoo ciidankayga wataan kuu imanaya, halkaasaan kaala difaac gelaya, Masar sugi maayo inta la imanaye, Shaam baan ka dagaalgelaya anigoo ciidanka wata. Haddaad aniga iga shakisantay buu yidhi, isku darso ciidanka oo dhanna aan kuu soo diro, ciddaad adigu doonto madax uga dhigo. Ciidankii Masar joogay waan soo dirayaa, Shaam ha kuu yimaado, adiga ha ku difaacaan, weliba ciddaad doontana madax ka dhig buu leeyahay ciidankaasi oo kaxayso. Naasir ma aqbalin.
Midnimadaa wuu diiday, midow ma raba buu yidhi. Waabu isxambaboro, wuxuu yidhi anigaaba dagaalamaya, maxaan cid ula madoobaya? Laakiin kooxda dagaalanta ma ahayne, markii Xalab la qabsaday ee isaga lagu soo dhowaadayna wuu cararay. Waataynu taarikhdiisa hore uga soo warrannay sidii uu ordayo kolba meel u gelayey, meel yaroo Jafar la yidhahdo saxaaro ah, in Hoolaaka ciidamadiisii intay ku qabteen Hoolaaka loo diray. Nasiib darra, laakiin intii Hoolaaka lagu sii waday ayuu Qutus soo jebiyey ciidamadii Tataarka. Firdhadkoodii baa isaga Hoolaaku u tegey, Hoolaakaa dib u soo celiyo o yidhi kani waa khaayinku u shaqayn karaya, meeshii madax uga dhigo. Isagoo dib loo soo wado ayaa firdhadkii ciidanku jebiyey Qutus, firdhadkoodii Tataarkii oo cadhaysan ayaa cidlo ka helay iyadoo madaxnimo loo soo wado, kuwaasaa diloo ka takhallusay isaga. Ayan kaanat, Naasir wuu diiday, dabeetana wuu cararay. Naasirkaasi isagu siyaasadda kuma guulaysan, shacabkiisii iyo ciidankiisiina ma difaacin. Aakhirkii markuu marayey ciidamadiisii qaybo ka midii markay soo gaadheen Khazaya meelaha kan, iyagoo aanu isagu la socon bay u galeen, ayay Qutus u galeen. Saaxibu Xamaa, Xamaa meesha la yidhahda ninkii haystay, Alamiir Mansuur, ayuu Qutus waraaq kale u diray. Uu yidhi waanaa nimankaa la wada dagaalanno. Kaasi wuu soo aqbalay, waxba kama qaba buu yidhi. Mid saddexaad buu la xidhiidhay, Almuqiit Cumar, waa Kark Urdun meel ka mida nin haystay oo mar horena yidhi waan dagaalamayaa, laba jeerna ku soo duulay Masar, laba jeeroo horuu Masar ku soo duulay. Waa ninkan idin lahaa markii la qabsaday Baqdaad buu isagu duulimaadka xagga ku waday, laba jeer buu. Kaasina wuxuu aqbalay, waan anigu adigana ku raaci maayo, Tataarkana raaci maayo, iska dhexdhexaad baan ahaanaya. Alashraf Alayuubi kii la yidhaahday Ximis haystay, kaana waraaq buu u diray. Kaasina Qutus si toosuu u soo diiday. Isagu wuxuu yidhi anigu safka Hoolaakan ku biiraya, dowladda xoogga weyn la dhankeeda ayaan raacaya. Almelik Saciid mid la odhan jiray laqabkaa haystay, Xasan ibnu Cabdilcasiis Baniyaas ninkii xukumi jiray, kaasina wuxuu u galay isaguna jeeshi Tataar. Natiijadu waxay noqotay Xamaa ninkii haystay diblomaasiyaddii Qutus wuu aqbalo, isagu wuxuu yidhi waa kugu soo biiray. Kii Xalab iyo Dimashaq haystay isagu waa kii baxsadee jabay, laakiin isna ciidamadiisa wixii ka hadhaa iskaga cararay oo iyana ku biiray. Muqiis ninka la yidhaahdo kaasina wuxu yidhi anigu dhexdhexaad baan noqonaya, adiga iyo iyaga toona raaci maayo. Labadan kalena waxay ku biireen safka. Idan shan Ayuubiyiina weeyaan, mid aqbalay, mid cararay oo ciidankiisii aqbaleen, mid yidhi dhexdhexaad baa noqonaya, iyo laba ku biiray xagga Tataarka ku biiray. Qutus marka kan wadcigii daakhiliga ahaa wuu dejiyey oo dowlad israacsiisan culamadeedii, askarteedii bikulli ashkaaliha iyo bulshadeediiba buu samaystay. Hadafku wuu u cadyey oo laba laba kama aha ee waa inuu wax iska dhiciyo. Mamaaligtii wuu cafiyey, way u soo galeen ciidamadii, nafsiyan bay u raaxaysteen, waayo ciidanku markuu isagu isku maqan yahay iyo markuu meel u wada jeedo waa kala nooc. Alcaduw alkhaariji wuu kala soocmay oo badhna Tataarkay ku biireen, badhna isagay ku soo biireen, badhna xiyaadi bay noqdeen. Duwalkii yararaa ee saliibiyiinta iyaga waynu u iman doonaa iyo si uula dhaqmay. Intii uu wararkan waday Tataarkuna waa soo socdeen, Shaam oo dhan way soo liqeen marka, iyana markaa xuduudda Masar bay marayaan, Ghazay marayaan, Gaza ayuu Tataarkuna soo gaaray. Shacabka Masar Waa shacab marka kan dhibaato badan oo dhaqaale soo martay. Tataarka iyo maxaa la ydhahaa sumcaddiisii dee cajiibka ahayd ay odhan jireen haddaad maqasho ciidan Tataar baa la jebiyey rumaysan ayaa maahmaaha noqotay. Wixii oo dhamma mashkilada waa haysata. Wuxuu u baahan yahay markaa ummaddu intaanay dagaalgelin hamadeeda kor loo qaado, in la dagaalgeliyo bulshada, qaab macnawiya in loo dagaalgeliyo. Masar laakiin iyada lafteeda, Doctor Raagib Asarjani wuxuu leeyahay laba qiimo oo fiican baa yaallay, laba value oo wanaagsan. Kow, madhab sunniya baa marka kan biyo dhigay oo dee wakti yar ka hor Salaaxuddiin Al-Ayuubi ka hor dee dowla Alfaatimiya shiica raafidiyiin oo aada u liita ayaa maamulayay waddanka. Salaaxuddiin Al-Ayuubi baa ka qabsaday. Marka kan culammadii muslimiintu ku soo keenay meesha, madhab sunniya si fiican u faafay. Mamaaligtana waxaynu ku naqaanay inay yihiin dad culammada qadariya, maadaama aynu nidhi tarbiyadoodii ba ahayd tarbiya diin iyo dad culammada qadariya. Rag waaweyn oo culammadii muslimiinta ee rumuusina wakhtigan waa nool yihiin. Waxaa ka mid ah sultaan alculamaa Alcizi bn Cabdisalaam. Alcizi bn Cabdisalaam oo marka kan 80 jiraa nool, 577kii buu dhashaan filaya. Waktigan hadda dagaalka loo diyaar yahayna waa 658kii. Alcizi bn Cabdisalaam markaa 81 sano meelahaasaa da'diisu maraysa. Waxaa jooga Alcizi bn Cabdisalaam oo ninkii ardaygiisii uu bixiyey maxay sultaan alculamaa. Ardaygiisa waa kuma? Waa Ibnu Daqiiq Alciid. Marka waddanka culamaa joogta laga yaqaano. Alcizi bn Cabdisalaam ummaddu inaanay culamo tawjiihise ka maarmin baan idin tusayaa. Waxyaabaha guusha u keenana inay ka mid tahay bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Alcizi bn Cabdisalaam wuxuu ahaa caalim sunnada ku adag, isla markaa mujtahida, isla markaa wuxuu ahaa bay dhahaan nin kulmistay bayna fatwa alcibaada waalcaqiida waalfatwa fi lumuuri alsiyaasiya walijtimaaciya. Nin mujtahida buu ahaa bay yidhaahdaanoo culumta sharciga ee caqiide iyo sharci iyo cibaade iyo mucaamalaadla si fiican u yaqaana oo ka fatwooda. Dhanka kale marka loo eegana qadaayaadka siyaasigaa nin basiiro dheer u leh oo mufti ku Abu ahaa bay yidhaahdaan. Alcizi bin Cabdisalaam saynu u fahamno sheekha kani qiimuhu mujtamaca ku dhexleeyaan laba qiso idin tilmaamo. Kow, Cizi bin Cabdisalaam Masar uma dhalan, reer Masar maaha, waa nin reer Dimashq ah. Dimashq buu ku koray, Dimashq buu wuxuu joogay khatiibka jimceed ahaa, qaadiga muslimiinta ahaa, muftiga dowladda ahaa. Laakiin Asaalix Ismaaciil Al-Ayuubi nin la odhan jiro dowla Alayuubiya ka tirsan ayaa wuxuu qaatay go'aan ah Najmudiin Ayuubigii Masar haystay mamaaligta ka horreeyey, ninkii mamaaligta sameeyey inuu ku duulo. Dabeetana wuxuu aqbalay inuu taxaaluf samaysto, qolo kristana inuu kaxaysto, isaga iyo gaaladu intay israacaan inay ku wada duulaan Masar. Bishar gaaladu maxay ku raacaysaa? Labada magaalo Sayda iyo Shaqiiq la yidhahdaan idin siinayaa buu leeyahy. Labadaa magaalo idinku qaata hadday igula duushaan Masar. Waxaanan aqbalayaa hubkana in laydinka iibiyo. Hubka in laydinka iibiya macnay samaynaysaa ma garanayo saa u fahmi kartaan. Waktigaa hore addawla alislaamiya baa sanaacaadka dunida hogaaminaysay, marka iyagay ahaayeen dadka hubka rasmiga ee fiican samayn jiray. Marka wuxuu leeyahay waxaan kaloo ogolahay muslimiintu inay hubka idinka iibiso oo aynu ku wada duullo qoladaas. Alcizi bn Cabdisalaam oo mufti Dimashq ah ayaa wuxuu yidhi boqorku Saalix bnu Ismaaciil mulkigiisa shaksigaa maaha buu yihi dhulka muslimiinta isagu bixi karo, waxaad leedaa la bixiyaaye. Dhulka muslimiintu boqoro waxaad adigu leedahay maaha buu yidhi, sidaa awgeed ma asaxaysa buu yidhi, waan bixiyeydu. Waa marka labaad buu yidhi.
Muslim baa lagu duulayaa, hubkaa laga iibinayaa masiixiintuna laa yajuusu baycu silaax buu yidhi. Hubkaa in la iibiyaana ma banaano, si muslim loogu duulo inaad ka iibisaan hub iyaduna ma banaano buu yidhi. Dabeetana waxaa la yidhi qaadinimada waa lagaa casilay, muftinimada waa lagaa casilay, duruusta waa lagaa joojiyey, khudbaddana waa lagaa joojiyey, aamus, wax dambe ma sheegi kartid. Markii wax walba laga casilay ayuu iskagaba tegey magaalada. Way xidheen, mudduu xidhnaa. Xabsigii markii uu ka soo baxay oo wax walba loo diidayna uu iskaga tegey. Bayt almaqdis buu qabtay. Bayt almaqdis buu iskaga talagalay inuu halkiisaa wax ku dhigo oo wax akhriyo. Isagoo halkii jooga ayaa Ismaaciilkii Asaalix Ismaaciil Al-Ayuubi iyo qoladii kiristanka oo wada socoto duulimaadkii iyo Qudus soo maray. Sheekhiina wuxuu joogaa Bayt almaqdis. Dabeetana ninkani waa nin sumco iyo bulshada magac ku leh, weli wuxuu rabaa inuu muslaxdo sheekha. Nin buu u diray, wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa fariintaa gaadhsii. Nin baa u yimi sheekhiiyo meeshiisa iska joogo, wuxuu ku yidhi sheekh, in wixii aad mansab haysato dhan lagugu soo celiyo, qaadinimadii iyo madaxnimadii iyo muftinimadii iyo khitaab wixii oo dhan inaad hesho, iyo wa ziyaada weliba dheeraadba lagugu daro, waxa kaa xiga uun inaad suldaanka u yaro cudur daaratid. Suldaanka u tagoo tankasir leh u yaro cudurdaaro oo gacantuun ka dhunka buu yidhi, bes intaa un samee. Suldaanka intaa u tagto salaam dheh, khalaas, arrimuhu dhegdheg bay noqonayaan, wax waliba way dhammaanayaan. Alcizi bn Cabdisalaam wuxuu ku jawaabay wallahi ya miskiin ma ardaahu an yaqbila yadii fadlan an aqbila yaddah, ya qowm antum fii waad wa ana fii waad, walxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaakum bih. Wuxuu ku yidhi miskiin yahow, inuu aniga gacantayda dhunkado raalli kama ihi, tiisa daa inaan dhunkadee. Adu waxad leedahay kaale boqorka soo dhunkee, isagu inuu yimaado aniga dhunkado maan rabo buu ku yidhi. Ee waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, idinna dhan baa u socotaan, anna dhan kaleaan u socdaa, isku webi ma haysana buu le, isku dooxo isku waddo ma hayno, idinkuna waddaa haystaan, aniguna waddo kale ayaan haystaaye. Ilaahay baan mahadinayaa waxa idinkaa uu idinku ibtilay aniga iga caafimaad yeelay. Dee adduun baa aakhira siisateene, ilaahay intuu waxaa idinka idinku ibtilay aniga iga caafimaad yeelay baan. Waxay idhahdaan mar kaluu xidhay. Dabeetana isagoo khaymad yaroo kanuu boqor ku jiro dhinaceedaa ku xidhan oo qur'aan akhrisanaya bay idhaahdeen baa waxa u soo galay saliibiyiintii baa waxay u yimaadeen Ismaaciilkii iyagoo la hadlayuu yidhi qur-aankaa baxaya ma maqlaysaan? Markaasay idhahdeen haa. Wuxuu yidhi waa muslimiinta wadaadkii ugu weynaa ayaa halka igu xidhan, waxaanan u xidhay arrimihiinuu diiday. Yacni waa uun irhaabigii ugu weynaana waanu haynaa duwalka reer galbeed, marka kii ugu weynaana xabsiguu igu jiraa weeyaan qoladaas. Marka wuxuu leeyahy kii ugu weynaana halkuu joogaa oo wuu ii xidhan yahay. Laakiin qolada masiixiyiinta waa qaar ka caqli badanba ninka kan. Waxay ku yidhaahdeen annaga hadduu ahaan lahaa qisiskayga ugu weyn cagihiisa intaanu maydhnaa baanu biyihiisa cabbi lahayn bay yidhahdeen, inaanu xidhna daaye. Dadkaba ninkii cilmiga u hayay haddaad xidhatay, annagu maanan xidhaneen bay yidhahdeen, ka noogu weyn intaanu addimadiisa maydhno ayaanu cabbi lahayn. Nasiib wanaagse waataynu dhi Najmudiin Ayuub markaynu ka soo sheekaynaynay qoladan wada socotoo dhan intuu jabiyey buu Bayt almaqdis xoreeyey. 643-kii waa inagii soo sheegnay in la xoreeyey Bayt almaqdis. Meesha dadkii lagu xoreeyey buu ka mid ahaa sheekhu. Markaa wuu kaxeeyey, Najmudiin Ayuub baa kaxeeyey oo geeyey Masar. Masar baa laga dhigay muftigii iyo qaadigii iyo wixii oo dhan. Laakiin sheekhu markuu Masar yimi ayuu wuxuu u yimi niman mamaalika oo umara oo dadka xukumo oo caynkan oo uu boqorku leeyahay. Dabeetana haddana sheekhu Masar buu fatwo kale ka soo saaray ah nimankan beecooda iyo maamulkooda toona laa yajuuz, ma banaana buu yidhi. Oo sheekh maxaa dhacay? Waa addoommo buu yidhi, o cidima xorayn. Manaasib alculya lidawla alislaamiya xornima u shardiya, beecooduna ma asaxo, weli waa addoommo buu yidhi, nimankan waxba kama socdaan.
Dowlad dhan oo meel ka talinaysuu sheekhu yimi, laakiin fatwadiisii haddana waxay taagan tahay wixiina kane sidan uma socdo. Waa la cadhooday ilaa xad ay isku dayeen inay dilaan. Mid ka mida amuuradii ugu waaweynaayo qoladaas tan baa u soo galay isagoo raba inuu dilo, seeftiisa sitaa la yidhi, albaabku ku garaacay. Sheekha inaanu dhalay baa u yimi, wuxuu yidhi, aabba, waa hebeloo seef sita. Marka wuu garanayaa dee mamaaligtuna dhiiggu waa la fududaa, waa hebeloo naibkiioo seeftiisiina sito hubaysan. Wuxuu ku yidhi, waryaa, aabbahaa in Ilaahay dartii loo dilo wuu ka liitaaye, ka fur albaabka, soo daa buu ku yidhi. Yani hadday shahaada fii sabiili illah aan u dhimanayo waxaas dhib maha buu yidhi, soo daa. Wuu u soo galay. Markuu u soo galay sheekhu buu haddana dib u baqa. Sheekh, maxaad saa noogu samayso? War kaluu bilaabay. Sheekhuna wuxuu istaagay halkiisii, haddaad rabtaan saasumaa la yeelaya. Boqorkii bay gaadhay, boqorkiina wuu cadhooday. Sheekhii uu Baytulquds isagoo maxbuuska kaa ka soo daaya caynkaasa haddana fataawidan bixinaya. Boqorka laftiisa uu ka cadhooday. Markii la cadhooday, Cizadiin ibnu Cabdisalaam wax kale ma samaynin, wuxuu yidhi, caynkaa martay haa, khalaas, qaadinimada iyo muftinimada iyo maamulka iyo wixiinoo dhan qaata. Mar haddaan la ogolayn mabaadi' diina intaan sheegay inay faafto, waan iska tegayaa. Dameer uu haystay buu fuulay, reerkiisiina dameer kaluu saaray, magaaladana uu iskaga baxo, tuulu isaga baxay. Wadaadku adduun laba dameer buu ka wataa, laakiin Masar oo dhan baa ka daba dhaqaaqaday. Alcizi bin Cabdisalaam magaalada hadduu ka baxa baa la yidhi yaa joogaya? Tujaartii, culamadii, dadkii, wixiiba waa la dabagalay. Boqorkii baa war loo geeye, waxa la yidhi magaaladii waa gilgilantay, sheekhiina safar. Yani culamada dadku culamadooda way qiimeynayeen oo agteeda culamada magac ku lahayd. Walidaalik baa sheekhu wax ma dilin, wax ma maagin, waxba kalama samaynin, mujarad waanu iscasilay, waanu iska tegey. Laakiin magaaladii dhammayd baa daba gashay. Boqorkii wuxuu arkay in qadiyadiisuba ay khatar ku jirto, isna wuu ka daba tegey. Boqorkiibuu wuxuu tegey Alcizi bn Cabdisalaam baa loo tegey. Sheekh, soo noqo baa la yidhi. Wuxuu ihi, soo noqon maayo fatwadaasoo aa fulisaan mooyaane. Oo maxaa see loo fulinayaa? Nimankani waa addoommo, waa la iibinayaa, suuqaan geynayaa, waa la iibinayaa. Marka la iibiyo ragga iibsada ha xoreeyaan, markay xoroobaan hadday doonayaan maamul u dhiiba, markaa adugu madax ka dhigo. Waa madaxdii dawladdu iibinaya, halkaasuu taagan yahay isagu. Anugu nimankaa madaxdaa waan iibinayaa buu leeyahay, haddii aad aqbalayso sidaana waan soo noqonaya, haddii kalena oo saad odhanaysaa baa la yidhi lacagtooda baytulmaalkaan ku shubaya buu yidhi, waan iibinayaa, dabeetana muslimiintaan ku bixinayaa danahooda guud. Waxay noqotay dawladdu inay khalkhal gasho iyo in la aqbalo fatwada Alcizi bn Cabdisalaam. Waxaa la yidhi waa la aqbalay. Wuu soo noqday, madaxdii iyo umaradiibu u yeedhay, kolba mid buu soo taaga ayaa gadanaya. Dabeetana qiimaa la sheegaa, wuu qaaliyeeyey, intaas siin maayo buu yidhaahdaa addoonkan dawladda alaho. Qiimo qaaliyuu ku iibiyey, lacagtii uu ku iibiyeyna
Khidmaadka muslimiintu ku bixiyey. Maxaan u sheegayaa qisada Alcizi bin Cabdisalaam? Waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo dowladdo qura maaha waxa dagaal gelaya, ciidamo qura maaha waxa dagaal gelaya. Waxa weyaan ummaddani waxay haysataa rasiid dad shacabkooda hadday wax u sheegaan ay shacabku aqbalayaan oo aan maamul iyo askar ku xidhnayn. Walidaalik markii Tataarka qadiyadiisii soo dhowaatay, dowladdiina nin saalixi uu qabsado Qutus la yidhaahda, Qutusna go'aankaa uu qaatay inuu dagaal galo, siyaasa alkhaarijiya iyo daakhiliyaba uu nin ku guulaystay noqday ilaa xaddin ma, ciidamadiisi iyo wixiisii oo dhan urursaday, muslimiintii dabadda joogtay wixii uu la heshiin karaya aqbalay oo dhan uu la heshiiyey, wixii gaalada raacaya inay toos gaalada u raaceen. Waxaa loo baahan yahay shacabkan in la dhiirigeliyo ay dagaal galaan. Shacabka Masarna wakhtiga kan dee dagaaladii front gaar oo dee kristankaa bay ku jireen, dagaaladii crusadeska. Marka waa shacab qiimatuljihaad aanay weli agtooda ku dhimanin. Aljihaadu fii sabiili illah waa shacab weli uu agtooda ka nool yahay. Qadiyaddu halkaa markay marayso, Waynu leenahay shacabkii Masarna waa loo khudbadeeyey, waa culamadoodii baa la hadashay, ummaddii waa la dagaalgeliyey. Ayaa Hoolaaka waraaq soo diray. Waraaqda wuxuu u soo dhiibay afar nin oo Tataarkii ka mid ah. Dabeetana nimankii rususha ahaabaa magaalada Qaahiro soo galay. Waraaq bay u keeneen Qutus. Waraaqda maxaa ku qoran? Bismi ilaahi asamaa alwaajibu xaquh aladi malakana ardah wasalatana cala khalqih aladi yaclamu bihi almalik almudafar aladi huwa min jinsi almamaaliik saaxibu misr waacmaaliha wasaa'iri umaraa'iha wajundiha wakutaabiha wacumaaliha wabaadiha waxaadiriha ana jund ullahi fii ardih. Waa Hoolaaka sheeganaya, ana jund ullahi fii ardih khuliqna min sakhatih wasulitna cala man xalla bihi gayduh falakum bijamiici alamsaari muctabar wacan cazmina musdajar fattaciduu bigayrikum wasallimuu ilayna amrakum qabla an yankashifa alghaطاء wayacuuda calaykum alkhata fanaxnu ma narxamu man bakaa wala nariqu liman ishtakaa fataxna albilaad wataharna alarda min alfasaad facalaykum bilharb wacalayna bitalb faayi ardin ta'wiikum waayi bilaadin taxmiikum. Risaalada tan waa risaalo dheer. Walaakin wuxuu leeyahay magaca Ilaaha cirka leh ee waajibka daacadiisu tahay baan ku furfurtay, ee dhulkay makansiiyey, ee khalqigiisa igu salliday. Boqor yahow buu yidhi meesha jooga ee weliba addoomaha ka midi min jinsi ilmamaalik ka tirsani ee Masar iyo inta u dhadhow xukumaa, waxaad og tahay buu yidhi annagu inaanu nahay askartii Ilaahay, cadhada Ilaahay baa nalaga abuuray, wixii Rabbi nacana waa nalagu salliday, waxaan dhul soo baabi'iyey baa kuugu filan cibro qaadasho ee dadka kale ku cibro qaada buu leeyahy. Oo maxay yeel amarkiina noo dhiib intaan ceebtiinnu muuqan oo gafkiinnu idinku dhicin. Annagu ku ooya uma naxariisanno, ku ashtakooda uma qalbi dabacno, dhulka waanu furannay, fasaadkana waanu ka tirtirnay, waajib idinka orod baa idinku ah buu yidhi, annagana eryashaa nugu ah inaa idinku yaacdaan waa waajibkiina buu leeyahay, anna inaan idin caymadiyaa waa waajibkay saaran. Dhulkee idin hoyn kara, xaggaa seeftayada ka geli kartaan, gacantayada lagama baxsado, fardahayaga lagama dheereeyo, seeftayadu waa sida danabka, warmahayagu waa kuwo wax jeexa, qalbiyadayadu waa sida buuraha, tiradayadu waa sida ciidda. Qalcad iyo xusuuni yacnii meel la galaa wax nagama celiso, ciidan la samaystaa wax nagama anfacaan, baryadiinnana looma aqbalo. Waayo buu yidhi xaaraantaa cunteen oo salaanta inaa celisaan baad diiddeen oo dhaartaa beeniseen oo cuquuqu waalideynkaa idinku tiro batay oo cisyaankaa idinku badan, ku bushaaraysta buu leeyahy dullinimo iyo mahaana. Markaasuu qur-aanna ku soo qoray. Meel kasta adiib munaafaqaa jooga, kuwan wuxuu soo qoraya ee afkan carbeeda caynkana soo qoraya waa udaba munaafiqiinoo Tataar ka tirsan, qur-aan bay soo istidlaanayaan dhayso warqadda Holaaka waxa ku qoran: falyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum tacmaluun wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Holaakaa soo qoraya maanta buu leeyahay cadaabka wax duleeya ayaa leediin waxaa camal samayseen daraaddeed, kuwa dulmiga sameeya meeshay u noqon doonaan waa garan doonaan buu yidhi. Holaaka wuxuu leeyahay waqad habat an naxnu alkafara wa antum alfajara buu yidhi. Waa sugantay buu yidhi annagu inaanu gaalannay idinayna faajiriin tihiin. Waqad sallatanaa calaykum man biyadihi lumuur, laakiin waxaa nagu kiini taxaabay buu yidhi Allaha gacantiisa wax waliba ku jiraan. Tira badniduunu annaga agtayda waa wax yar buu yidhi, sharaftiinnuna agtayda waa daliilnimo. Maa limuluukikum calayna bigayri lmadi, dullinimo waxaan ahayn buu leeya aan boqortooyooyinkiina u hayaa ma jirto.
Waraaqdan wuxuu ku gebagabeeyey: falaa tutiilu alkhitaaba wa asricuu radda aljawaab. Warkana ha igu badinina, jawaabtana dhaqsa u soo dira. War yaroo kooban oo way isdhiibnay una soo dira, dee wax kala laydinkama sugayo weeyaan. Saasuu hoolaa ka soo qoray. Waa risaalo aan diblomaasiyada aqoonin. Duwalku markay wada hadlayaan, walow uu daciif iyo kanaad la hadlaysaa, nooc min maai lwajhi bay u dhowraan, oo sida dee askartu ama dadka suuqu u wada hadlaan loolama hadlo. Qofka dowlad maamula walow uu daciif iska yahay, waydinka arkay dowlado yaryaroo intay dowladaha waaweyn u taga la yidhaha danaha labada dowladood baanu ka wada hadalnay iyo sidii mustaqbalka loo horumarin lahaa. Waa luga diblomaasiya, qofka maail wajhi baa loo ilaaliya, laakiin hoolaakad xataa taasi kuma jirto. Risaaladiisu waxa weeyaan waa dagaal, waxaana weeyaan isdhiiba idinku aan wax shardiya ku xidhin. Wuxuu isugu yeedhay markaa Qutus, qaadadii iyo umaradii iyo wasaradiisii buu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi ciidamo gardaran baa inugu soo socda, ciidanka gardaranna war naga noqda, cidi kuma qancisa buu yidhi, war naga noqda, kuma qancaan, dee waa la qasbaa inay kaa noqdaan. Aniga waxay igu muuqataa buu leeya inaynu wax iska dhicinno. Waa khiyaar sacab. Akbar dawla, saddex dowladoodoo waaweyn oo muslimiina soo liqday, min Turkistan Sharqiya, China laga soo bilaabo muslimkii joogay ilaa iyo Ghazay marayaan Falastiin, inta ka dhexle wixii muslim joogay way ka soo takhalluseen. Xagga shishe waa nimankii ka takhallusay China iyo Kuuriya iyo wax duwal 12 dowladoodoo yaryaroo meeshaa ku taxan Eshiya o dhan bay dee soo liqeen. Ciidanka intaa leeg in laga hortago khiyaarka ah in la qaataa khiyaar fudud maaha, waayo dowlad Kuuriya ilaa Poland bay ka taliyaan inta udhaxaysa marka kan Kuuriya ilaa Poland inta udhaxaysay ka taliyaan. Waa dowlad ka hub badan, ka sumcad weyn, ciidankeedu uu sumcad badan haysto, ciidamo waaweyn oo muslimiina oo dowla alkhawarzimiya iyo Armeniya iyo Kurjigii ama Georgia iyo dowla Al-Cabbaasiya iyo Yurub iyo Shaam, waxaasoo dhan bay liqeen. Qutus laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan dagaalamo. Qaadadii iyo ciidamadii inuu qanciyo dagaalkuna ma fududa, laakiin muxuu isticmaalay? Waxay yidhahdaan laba dariiquu isticmaalay. Kow, wuxuu yidhi waryaa, waa madaxdii cidduu la hadlayaa, war waan dagaalamayaa buu yidhi, waan dagaalamayaa markaan idin leeyahayna ciidamo diri maayo, anaa ulqi tataara binafsi, anaa tataarka naftayda kala hortegaya, ma aha dowlad iyo ciidan iyo wax diri maayo buu leeyey, ee anigoo caskariya oo dagaalamaya ayaan furantka tegaya. Wuu awoodi karayay, waa nin madaxee dee madaxweynihii waddanka inuu ciidamada yidhahdo dagaal taga, laakiin wuxuu leeyahay dadku raba inuu qancaan, dantuu rabo inuu dantuu doonayo buu rabaa inuu dadka ku qanciyo. Wuxuu leeyahay waan dagaalamaya. Qaa'idkuna hadduu ummadda ka horeeyo ummaddu way daba socotaa. Saxaabada maxaa geesinimada baray? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Madiinaha habeen qayla yeedhay, dabeetana nebigaa u soo horbooday. Abu Talxa farasuu leeyey ayuu dhufsaday. Farasku koore iyo waxba ma wato, waa leedo, ma sugin inta wax la saarayo. Wuu baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intii dadku isu soo baxbaxayeen ayuu soo noqday Nebi Maxamed isagoo le lan turaacu, lan turaacu, waxba ha cabsanina, yacni anaa ka war keenay meeshii dhibtu ka jirtay. Waa qaa'id ilumma, isagu ka warkeenaya halka dhibtu ka jirto, oo saxaabadiisii geesiyaada ahaa buu u soo noqday isagoo faraska wata. Markaasu wuxuu ku leeyahay lan turaacu, lan turaacu, laqad wajadtuhu baxra. Waa xadiiskii Bukhaari. Faraskan Abu Talxana waxaa sida xadiidka Ibnu Maaja tilmaamaya waxaa lagu yaro tilmaami jiray inuu faras gaabiyo yahay. Nebigu wuxuu yidhi waa bad kani orodka. Waxay yidhahdaan maantaa kadib lama qabanin faraska laftiisana, faras dheereeya Alla ka dhigay. Si kastaba ha noqotee, qaa'idku hadduu ka horeeyo ummadda oo waxan uu sheegayo isagu ficliyan u samaynayo, ummadda way daba gashaa. Walidalik buu Caliy bnu Abi Taalib oo geesiyadii muslimiinta ugu weynaabaa wuxuu lahaa marka dagaalku adkaado Nebigaanu ku gaban jirnay buu leeyahy. Waxaynu naqaanaa ghaswatu Xunayn markii la jabay ee la cararay, Nebi Maxamed intuu ku dhawaaqay buu lahaa: "Ana nebiy, ana bnu Cabdilmuddalib, laa kadib." Iyadoo saxaabadiisii jabtay oo ay ahayd de hadduu saxaabadu jabto inaad yaro dhuumato ama uun si uun samayso, ayuu Nebi Maxamed qaylinayaa weli oo leeya: "Anigu waxaan ahay nebigii Alla soo diray, ina Cabdilmuddalib baan ahoo been maaha," buu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qutus wuxuu rabaa markaa atarbiya bilqudwa, jananadiisa iyo ciidamadiisa inuu tusiyo inay shahaadadu wax la doonto tahay, inaanay noloshu wax laysku adkeeyo ahayn markay u baahan tahay inuu qofka muslimka horu maro. Walidaalik bu wuxuu ku yidhi: "Waan dagaal gelayaa." Waa markii koowaad. Shay labaad buu u sheegay oo wuu wacdiyey. Wuxuu yidhi: "Yaa umaraa'i almuslimiin, lakum zamaanun ta'kuluuna min beyt ilmaal wa antum lilghuzaati kaarihuun." Waar madaxdii muslimiintaah, waar in badan baa xoolihii dowladda muslimiinta cunayseen buu leeyihi, maantana dagaalkaa soo nacnacaysaa. Anigu waan baxayaa ee ninkii raba inuu dagaalamo iraac, ninkii aan rabinowna waan ku fasaxaye iska hadh buu leeyahay. Laakiin waxaad ogsoonaataa dembigaaga iyo dembiga dumarka muslimiinta iyo ummadda muslimiinta inay adiga luquntaadatay ninka hadhayo. Khudbaddaasuu u jeediyey. Khudbaddiisu waa laba shay. Shay waxa weeyaan anaa dagaal gelaya. Shayga labaadna waxa weeyaan idinma qasbayo, wixii raba inay dagaalamaan u raaca. Jihaadka layskuma qasbo. Nebi Maxamed marnaba munaafiqiinta ma qasbin, bale intuu baxaaba iska hadhaan, hadhowna weliyo bilay maraano way cudurdaartaano wuu ka aqbalaa. Bale isagoo sii socdaa kolba nin ka daba yimaadaa, markaasaa la yidhahdaa: "Nin baa soo socda, ilaahu hebel ka dhig," buu yidhaahdaa. Yacni dankama lahayn munaafiqiintu inay hadhaan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay hadday idinla baxaan la awdacuu khilaalakum. Ilahay wuxuu tilmaamay hadday idin raacaan munaafiqiintu inay u fasaad idinku kordhinayaan iyo mashkilad, yaanay wax wanaaga idiin haynin. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam jihaadkiisu mu ahayn mid dadka la qasbo, la ydhaha qasab ku dagaalama iyo raaf dad askar lagu qaadaa ma jihaatamaan. Walidaalik khudbad isagoo ooyayu wuxuu ugu gebagabeeyey baa la yidhaahdaa: "Yaa umaraa'i almuslimiin, man lilislaami in lam nakun naxnu?" Madaxdii dowladda muslimiinta ahayd, yaa islaamka u halgamaya ama difaacaya haddaynan inagu difaacin buu leeyahay. Kelmaddaasi madaxdiisii way ka oohisay, waxaanay qaateen go'aankaa inay la dagaal galaan. Qutus wuxuu isku dayey inay arrintu ka noqnoqosho yeelanin. Wuxuu u yeedhay afartii nin ee warqadda siday, dabeetana afartaba madaxuu ka jaray, dabeetana madaxyadoodiibuu albaab ka mida albaabka Qaahiro suray. Culamada qaar waxay idhaahdaan malaal Quds masalada muu asiibin, waayo cinda almuslimiin rususha lama dilo, dadka ergada ee lasoo diro lama dilo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka asaxay laba nin, Ibnu Nawaaxa iyo Ibnu Uthaal, laba nin oo la odhan jiro Musaylamat ilkadaab soo dirtay. Musaylama nebi baan ahay buu leeyahy. Dabeetana Nebi Maxamed buu usoo diray laba ergey. Labadii ergey baa nebiga u yimi. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Atashhadaani anii rasuulu ullah? Waar ma qiraysaan inaan Ilaahay rasuulkiisii ahay?" Waxay idhahdeen: "Nashhadu ana Musaylamata rasuulullah." Nebi Maxamed waa hortaagan yihi. Waxaanu qiraynaa bay dhahay Musaylama inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay, Musaylama inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay baanu qiraynaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aamantu billaahi wa rasuulih, anigaa rumeeyey Ilaah iyo rasuulkiisiiba. Ee haddaan cid dilayo, haddaan rasuul erge lasoo dira haddaan dilayo, waan idin dili lahaa," buu Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee agtayada ergada lama dila buu nebigu leeyahy. Qutus laakiin mahmaa kaan ijtihaadku si kastaba ha la maree, afartiiba intuu dilay ayuu albaabada sugay. Marka kan Qutus mashkiladda ugu weyna haysataa waxa weeyaan waa mashkila iqtisaadiya, waayo ciidan ballaadhan oo la dagaal geeyo wuxuu u baahan yahay dhaqaale xoogan.
Isaguna meesha gebigeedaba wakti yar buu saaran yahay. Qutus macaa intuu dagaalka galay, macaa intuu guulaystay, maca wuxoo dhan sanad ma gaadho, sanad waxlaabuu ku dhintay. Markaa Qutus madaxba wuxuu yahay dhowr bilood. Waddankiina azma iqtisaadiyana waa ka jirtaa, fitan baa ka jiray, mashaakil baa ka jiray, tijaaradii muslimiinta guud ahaanba way istaagto, waa kan Tataarku barig iyo wixii oo dhan qabsaday. Azmo dhaqaaleed u xooggan baa ka jirta. See loo dagaalgelinaya marka? 3 biloodna madax buu yihi, khasnadii dowladdana dhaqaale kuma jiro. Wuxuu isugu yeedhay culamadii iyo dadkii. Culamada markaa wuxuu ka rabaa inuu yidhaahdo waxaan rabaa dariiba, tax cusub in dadka laga qaado, aan dadka ku dagaalgeliyo. Cashuur ha la qaado buu leeyahy, zakadii iyo wixii kuma filla, marka cashuur ha laga qaado dadka waxhaysta si ciidanka loo hubeeyo, loo dagaalgeliyo. Laakiin halkan waxaa joogaa nin caalim oo muftiya oo aan qaqalloocu marin, Ibnu Cabdisalaam la yidhaahdo. Ibnu Cabdisalaam wuxuu yidhi haddii cadow dhulka muslimiinta ku soo duulo, waxa waajib ku ah muslimiinta o dhamme inay la dagaalamaan, waana bannaan tahay racyad iyo shacabka in laga qaado wax dagaalka lagu galo oo ka badan zakawaadkiiyo wixii, laakiin bisharti buu yidhi. Hanti weydiin maayo ilaa shardi la helo. Baytulmaalka, khasaanada dowladda waa inaan shilin ku hadhin buu yidhi. Dowladda oo lacag haysata dadka waxa laga qaado soconaysa buu yidhi. Khasnada dowladda kow waa inaan shilin ku hadhin. Marka labaad buu yidhi, nimankiinan umarada iyo madaxda ah ee nin walba dhulka iyo tuulooyinka dhan loo gooyey ee hubka iyo dahabka iyo qalabka haystaa, idinna waa inaad dadka la mid noqotaan, aan waxba idinku hadhin. Haddii madaxda dowladdu hantideeda keento, khasnada dowladda waxa ku jirana la keeno, markaasaan fatwoonayaa buu leeya in dadkana xoolaa laga qaado. Iyana waa fatwo kaloo adag oo umaradii hadda lagu soo qanciyey war dagaal gala, xoole waxa idinku haysateenna geeshka siiya, iyada lafteedu ma fududa. Laakiin Alciz bnu Cabdisalaam go'aankiisu waa kaa, waa xaaraan buu leeyahy shacabka xoolahooda la qaato iyadoo aanay idinku aydan la simanin. Dee Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixu Muslimka wuxuu ku tilmaamaya fawaladii biyadih laqad taaba tawba low taabaha saaxibu maqsin lagufira lah. Gabadhii zinaysatay ee la rajmiyey ayuu Nebi Maxamed wuxuu leeyay waxay toobad keentay toobad, hadduu toobad keeno ka cashuurta qaada Ilaahay dembigiisa uu dhaafi lahaa. Muxsinada la dilay toobadeedii waxaa laga dhigay toobad xataa loogu dembi dhaafaya maxay? Kan dadka xoolahooda baata ku qaada, yacni xoolahoo baata lagu qaadaa kaanama ay ka weyn tahay maxay? Warku markuu halkaa marayo ayuu Qutus wuxuu yidhi fatwada sheekha waa aqbalay, anaa ugu horeeya faraska iyo seefta mooyaane wixii aan hanti leeyo o dhan waan ka dhaadhacay buu yidhi, waa ka daadegay. Waxaan hanti wato waxaan aqbalay in ciidamada lagu wareejiyo. Mar haddii dee madaxweynihii wuxuu haystay wareejinayo, waxay noqotay umaradii iyo dadkii kalena inay aqbalaan waxay haystaan inuu wareejiyo. Alcizi bnu Cabdisalaamna wuxuu fatwooday dagaalku wuxuu u baahan yahay hantiya markaa in la bixiyo. Masarna sheekheeda waa daba socotaa markaa. Mushkiladii dhaqaalahana waxay u muuqataa in la xalilay, xalkeedii la helay. Ciidankii waa la diyaariyey, waa la dhaqaaqay. Waxaase markaa iyana mushkilada wuxuu qaatay go'aan ah inaanu Masar gudaheeda ku sugin, waayo wuxuu leeyahy ciidanku hadduu Masar jabo meel dambe uu isku urursan karaa ma jiro, marka waa inaan ka hortagaa buu leeya oo dhankay joogaan ugu tagaa. Laakiin xagganay joogaan markuu tagana wuxuu soo dhaafay dowlado yaryaroo badan oo masiixiyiinah oo uu ka baqay inay ama waddankii u weydaartaan dagaal ama isagaba ay xagga dambe kaga dhuftaan intay heshiis la galaan Tataarka. Mal camal idan? Ma iyagu ku bilaabaa kuwa kanoo waddadu bannaystaa? Hadduu waddada bannaysto kuwan ku bilaabana, Tataarkoo boqolaal kun oo askari haysta wuxuu gaadhayaa isagoo dhaawac iyo dhimashaba sita oo dagaal la soo galayoo dhib qaba, iyadoo awalba laga xoog badnaa, haddana ciidankiioo soo dagaalamay inuu Tataar gaadhana waa dhib badantay.
Qaatay caqliyadda ah inuu kuwa taxyiid alacdaa, yacni Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalada gelayey muu odhan gaal oo dhan baa la dagaalamaya, laakiin wuxuu go'aansaday inuu Quraysh la dagaalamo oo iyagaa dagaalka ku bilaabay, dadka inta kalena inuu heshiis la galo iyagoo gaaladooda ah. Yahuud saddexdii qabiilba heshiis buu Nebi Maxamed la galay calayhi salaatu wasalaam, qabaa'il kaloo badan oo Carbeed heshiis buu la galay, Qurayshna dagaal bay isku wadeen. Siyaasadda islaamiga kama mid aha nin yidhaahda gaalow cirkiiyo dhulkaba iskaga kaalay anaa kuu babacdhigaye, ma aha siyaasa islaamiya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayay inuu gaalo kala qaybiyo. Ayi mawqica aad daraasayso taariikhda islaamiga ka mid oo rasmiyana waxaad arkaysaa falsafaadkan inay isticmaalayeen raggii guulaha taariikhiga islaamka u soo hoyey. Qutus go'aan buu qaatay markaa, iyadoo saliibiyiinta ay ishayaan, iyadoo dagaalkii toddobaad ay marayaan, iyagoo ay ka khatarsan yihiin Tataarka, waayo iyagu istaytaan bay wadeen, inay dhulka degaan bay rabeen oo ay kiristaaneeyaan oo mabaadi' bay wadeen. Qolada tani xoolaha iyo dadkaba way dhacayeen ama waa leynayeen, iyagu diin iyo mabaadi' toona may wadin, de xadaaraba may wadanin de qoladan Asia ka timi ee Tataarka ahayd. Laakiin waxaa khatarsanaa marka kan qoladan saliibiyiinta ah waktiga kan. Laakiin wuxuu u arkayey inaanay waktiga kan hadduu heshiis iyo nabad helayo inuu heshiis iyo nabadda qaato. Qutus markaa wuxuu u diray Caka ayaa ugu xoog badan Imaaraadka saliibiga ah. Cakuu u diray, waa Caka, Xayfa, Sayda, Suur, Bayruut, Laadaqiya, Antakiya, waxaasoo dhami waa duwal kristana oo meesha ku taxaniyana, waa duwal kristan oo xataa Salaaxuddiin Al-Ayuubi uu awoodi kari waaye inuu furto. Wuxuu u diray markaasi rusul uu leeyahay Caka, waxaan idinka rabaa inaynu heshiino. Akhiiran markii muddo la wada hadlay waa la heshiiyey. Waxay ku heshiiyeen, wuxuu ku talagalay intaanay Tataarka la heshiinin inuu isagu la heshiiyo. Waxay ku heshiiyeen inay hudna wada galaan 10 sannadood inaan wax dagaali dhex marin labadooda kooxood. Dhulkaygii waan ka imiye, wixii ciidanku uu u baahdo ee raashinka iyo wixii la mida inaynu wax kala iibsano, dad nabadoo wax kala gadanaya noqono. Abaalmarin haddaa intaa ii gashaan idinkana waxaan idiin samayn doonaa, haddaan Tataarka jabiyo fardaha Tataarka ee khatarta ee aad taqaaniin baan wax idinka siinaya buu yidhi, oo idinka iibinaya, kuwaasaanana wax idinka iibinaya haddaa idinkuna heshiiskani la gashaan. Waa heshiis tabaadul ilmasaalix. Cakana waa meel aada u qalcado xasiina leh. Way aqbaleen, heshiiskaasuu la galay. Wuxuu bilaabay markaasi inuu ciidankiisii soo dhaqaajiyo. Ciidankii markii ay caddaatay inuu soo dhaqaajinayo, dee kollay dad ama niyad jilicsan ama aan dagaalka jeclayn waxbaa jira, askartii wax ka mid iyo waxbaa baxsaday oo markaan dagaalka baxsaday. Qaar baa orodkii Xijaas galay, qaar baa Yaman galay, qaar baa Maqrib alcarabi u cararay. Laakiin dadka wixii ku qancay inay dagaalamaan, kuwa kani wuxunbay ka mid ahayn kuwii Ilaahay lahaa: low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum wallahu caliimun biaalimiin. Ciidamada wixii aqbalay iyo shacabka wixii dagaal aqbalay iyo dadkii muslimiinta o dhan baa la soo kaxeeyey. Falastiin, Sinai meel ku taalla oo Saalixiya la yidhaahdo, meel bannaana ayaa ciidamadii meelihii casaakirta iyo kuliyaadkii lagu tababarayay iyo wixii o dhan markii laga keenay halkaasuu isugu wada keenay. Marka kan waxay maraysaa waa awaa'ilu Shacbaan. Awaa'ilu Shacbaan waxaynu ognahay safar baa la qabsaday, maxay? Baqdaad caasimat almuslimiin, Dimashqna Rabiicu lawal baa la qabsaday, haddana Shacbaan baa la joogaa. Shacbaan buu markaa wuxuu keensaday waa wakti Julay ku beegan oo kulayle ah. Sinai waa kulayle waktiga xagaaga, wakhtigaa kulaylka ah ayuu saxaarahaasi aqbalay inuu ka tallaabiyo ciidamadiisa. Waa ka soo tallaabeen. Dariiqo cusub oo marka kan aan lagu aqoonin dagaalka buu isticmaalay.
Wuxuu isticmaalay ciidan muqadamo ah oo xooggan inuu sameeyo oo ciidamadiisa in badan ka horeeya. Muqadamada daliicada, yani ciidanka hor socda wax badani uma dhexeeyo sida caadiga la yaqaano, laakiin marka kan wuxuu samaystay ciidamo muqadamo ah oo xooggan. Ciidamada tan wuxuu u dhiibay ciidamadii Masar ninkii ugu khabiirsanaa ayaa hogaankooda loo dhiibay, oo ah Baybars ninkii la odhan jiray. Wallahu aclam wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum. Wallahu aclam wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum. Wallahu aclam wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.